Printers maanta waxaynu qaadanaynaa daabacadaha. Sawirkiisa horaan usoo qaadanay mar aan kasoo hadlaynay hardware-ka. Maanta printerka waxa uu yahay, wax uu qabta ayaan qaadanaynaa. A printer, daabacadu, is an output device, waxay ka mid tahay qalabyada outputka oo dibadda wax usoo saara, that produces, kaasoo soo saara, text, qoraalka, and graphics, iyo sawirada, on a physical medium, hab muuqda, such as, sida, paper, warqadaha, or ama other material, ama waxyaabaha kale. Printed content, macluumaadka la daawacay, sometimes, mararka qaarkood, is referred to, waxaa la yiraahdaa, as a hard copy, hard copy ayaa la yirahdaa, or ama print out ayaa lagu yirahdaa. These are different types, kuwani waa noocyada kala duwan, of printers, ee daabacadaha. Waxaa ugu horeeya laser printers, inkjet printers, dot matrix printers iyo 3D printers. Saddexdaas aan iraahday, afartaas ayaa uga caansan printerada. Speakers marka, sameecadaha ama sameecad maxay tahay? Speakers, sameecaduhu, allow you, waxay ku ogolaanayaan, to hear, inaad ku dhageysato, audio, codadka, ama inaad ku maqasho codka, from the computer, ee computerkaaga ku jira. Many users, marka isticmaalayaal fara badan ayaa attach, ku xirta, higher quality speakers, sameecada tayadoodu aada u sareyso. Halkay ku xirtaan? To their computers, kombiyuutaradooda, or ama under mobile devices, ama qalabyada mobilada ayay ku xidhaan.